Diyaaraddan oo siday muwaadiniinta laga soo celiyey dalka Liibiya oo guud ahaan gaarayay 173 oo 22 ka mid ah laga soo dejiyey garoonka Hargeysa ayaa maanta waxaa ka soo degay 151 dhalinyaro ah, kuwa oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, iyo xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Midowga Yurub iyo hay-adda IOM. Muwaadiniintan oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa 29 haween ah, waxaana ay tiradan ahayd tiradii ugu badneed ee sanadkan 2025-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saarto xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, iyadoo laga dareemayey farxad markii ay tiradan muwaadiniinta ah ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah muwaadiniintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatooyinkii ay soo mareen ka hor inta aysan dowladda federaalka ka soo badbaadin halkaasi.
Mideedii kalena inaad dalkeyga Soomaaliya usoo laabto. Tan kalena maxaa la dhihi jira, horta Liibiya hadda Ilaahay waa iga soo waday. Waxaa la dhihi jiran dhibaatana way ka jirtaa. Xitaa qofka markoo dhinto oo Liibiya ku dhinto, ama Soomaali ha ahaado ama Xabashi ha ahaado ama Eltariya ha ahaado, waxaa doona ha ahaado, qofka markoo dhinto inay qabtaan isbitaal ay geenayaan, way soo baarayaan, wabacdeena kelid ay kala baxayaan. Meeshana maxaa la dhihi jira daryeel xumaa ka jirto, inkastoo meesha anaka nagu leeyahay meel dowlad aheeda oo UN haysatay. Xitaa maxaa la dhihi jira khudaarta, baastada, bariiska, wix dhan way naga iibsadaan ayaka. Mudiirka oo weynaayana ma ogo, qarsooni ay ku iibsadaan. Wax dhan anaka way naga iibsadaan, way naga gataan. Kuwii kalena Eltariyaanka iyo Xabashigana waxaa la siiyaa baasto oo biyo cad ay ku kariyaan, wax suugana ma ugu daraan. Marka alxamdulilaahi waa iga soo wada meel cadaabay aheedi. Dalkaygana inaa imaad aad iyo aad aa ugu faraxsannahay.
Dahaba Cabdisamed Maxamed, waan ku faraxsanay maanta inaan dalkaygii hooyo imaado. Waad mahadsantahay baan leeyahay madaxweynaha iyaga naga soo saaray dhibaatadan ku jirnay iyo xabsi aan ku jirnay, annagoo aadna loo soo dhibaateeyey oo intaasoo sanno xabsi ku soo jirnay. Aad baad mahadsantahay.
Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, ayaa ugu horeyn ka warbixisay xaaladda dadka ay soo mareen.
Maanta waxaa ka farxiseen reerihiinna, waxaa ka farxiseen xukuumadda oo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra-iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqayno, xoghayaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan kasii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro waddamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha mar kastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursaddan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo, waxaana inaga dhan ah inaan sii wadno shaqadan oo aad iyo aad muhiimku ah.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed, Axmed Xuseen Cilmi, ayaa ka hadlay kaalinta ay hay-adda ka qaadanayso dhinaca soo dhoweynta muwaadiniinta.
Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Jibriil, ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq, ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ambasador Maryan Yaasiin, madaxda Midowga Yurub, madaxda IOM, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof walba masafkiisa ku salaamayaa. Bacdasalaan, waxaan maanta meeshaan u joognaa dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku soo celinay ama lagu soo wada celiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay ka qayb qaataan in waddankooda dib loogu soo celiyo si ay macnaha bulshadoodii Soomaaliyeed uga mid noqdaan. Waxaan leenahay waddankiina imaansada, waddankiina ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta, ayaa ku soo dhoweeyey dalkooda hooyo.
Ra-iisul wasaare, saa la socoto, maanta runtii Waxaana soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed, nambarkii ugu badnaay oo runtii aan soo celinno dalka dibaddiisa aan ku soo celinno, ayadoo ay tahay dad la soo kulmay nolol adag oo runtii xabsiyo iyo oo qaarkood ay noloshooda galaafatay, dhaqaalo ka galaafatay, isla mar ahaantiina maanta oo kale ay ii sheegay ay tahay dad volunteer oo tiradan gaaraya inay dalka soo gaaraan si noloshooda dib ugu bilowdaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo si hoose u xog wareystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Liibiya, ayaa u jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo dhinaca wadaniyadda.
Maanta waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan dalka dib ugu soo celinno maxaabiis dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayey xabsiyada dalka Liibiya. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo European Unionka iyo hay-adda IOM oo runtii gacan weyn naga siisa soo celinta dadkan. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa dowladda Liibiya oo iyadana gacan weyn naga siisay. Hay-addan IOM iyo European Union in muddo ayay naga caawinayeen barnaamijkan soo daabulidda maxaabiista dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida. Aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku dhibaataysan, ee runtii diifta ka muuqata iyo haddeertan aad yaabaysid. Waxaan rabnaa inay dalkoodii aaminaan.
Madasha ayaa waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub Francesco iyo Manuel Pereira oo ka socday hay-adda IOM, waxaana ay ka hadleen dadaalka ee dowladda federaalka iyo Midowga Yurub iyo IOM oo iskaashanaya ay ku jiraan sidii loo soo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.